Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan daawadayaasha qiimaha iyo ixtiraamka inaga mudan oo caalamka meel walba oo aad ka joogtaan iyo xilli walba oo idiin tahayba waqti wacan waayasan. Halka aad naga daawanaysaan oo Siriicaad, kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal hor leh. Waad ku mahadsantihiin daawashada iyo kamid noqoshayaha janalka iyo markaas ku xirnaanta janalka aad ku xirantihiin. Intaba waan idinkaga mahad celinayaa. Meel walbood ku sugantihiin, Ramadaan kariim ayaan idin leeyahay dhammaantiinba. Waxaan rajeynayaa inaad caafimaad qab ku daawan doontaan muuqaalkan oo aan leeyahay waa ka xiisa badan yahay muuqaalada qaar ee markaas isoo maraa. Horta marka aanu arko waxyaabo qaar, xiisihiisa maba kasii ma sugi karaba inta aan kasoo hadlayo. Waa ku hayaa arrimo badan ayaan ku hayaa marka oo aad tacajab ula qaadi doonto. Laakiin marka ugu horeysa, haddii aadan ka mid ahayn janalka ama uusan subscribe ku ahayn, subscribe saar, gambaleelka furta, videogana noo like gareeya, sii share gareeya, asxaab badan la wadaaga. Markaa halkan ayaan saaxiib ku nahay. Waxaan rajeynayaa inaan isgarab istaagno, istaakuleyno, isriixi doono ilaa iyo aynu markaa sida aynu jecelnahay, meeshaanu jecelnahay ka wada xaadiri doono dhammaantiinba. Inta waqtiga iyo waayaha adag inala soo martayna waa idin ogsoonahay, waa mahadsantihiin. Inta ku cusub markaa ee janalka sida dib uga soo biirayna, waxaan idin leeyahay idinkana aad baad u mahadsantihiin. Muuqaalkeena maanta waxa uu daarnaan doonaa hees ay markaasi bilaa cod ku qaadi doonto Malyuun Maanka. Heestaasi marka dad badan waxa ay sheegayaan in ay tahay hees ay ugu talagashay lamaanaha marna abtigeed iyo gabadha xaggooda kasoo jeedo, markaa ay isguursada dhowaan Ingiriis ku aqalgalay, oo markaa ay leeyihiin dadka taas ayay ula jeedaa, iyo arrimo badan oo markaasi ku saabsan nolosheeda khaaska ah ayaa maanta wax idinkaga hayaa. Iyo bacdal Ramadaan maxaa ka dhici doona dalka Maraykanka, intaaba dib ayaan kugu dhigaya. Horta marka ugu horeyso, sida aad markaa janalka ku ogtihiin, waa itusi oo itaabsi. Muuqaalka waa kan ay baldaawasho wacan.
Siman bari quruxley Hawiye bilicsan weeyaane, burji murarsaday heybla tahay beesha Habar Maxamed baladkiisama.
Sidaynu dhammaan soo wada aragnayba, heestaas waxaa la leeyahay waa hadiyad ku socoto markaa maami iyo xaajiyadiisa, ha isku araane. Laakiin niyahow, hal mid ayaan markaa idinka rabaa inaan ogaado. Soomaalida waxaad moodaa baryahan dambe dadka in ay markaasi ay dhaqankii caadiga ahaa ee lagu garanayay ee wanaagga ku dhisnaa ee markaasi kala baxsanaa, ee dadka ay laba kala ahaayeen, rag iyo dumar loo kala baxsanaa, shaqooyinka ay kala baxsanaayeen, camalada ay kala baxsanaayeen, in maanta waxaad moodaa oo janji dhacay, isbedel ku dhacay. Marka qayb ka mid ah raggii waxa ay u janjeereen ama ay u weecdeen xagga dumarka, sababtoo ah waxaa arkayay arooskani hadalhayn weyn ayaa ka timid oo markaasi dad ka hadlaya ayaan arkayay oo markaasi yaab la uga hadlayo. Horta wax walbo ay tahayba, dadka iyaga isdoortay, iscalmaday, markaasi iyo noloshoodiina inay dhistaan iyaga ugu talagalay, waxay inaga nooga baahan yihiin oo keliya, waa sida aniga aan u arkaya, waxay nooga baahan yihiin oo keliya inaan u duceyno. Inoogama baahna inaan ka hadalno, inoogama baahna inaan cayno, inoogama baahna inaan markaa ka hor imaano. Keliya waxay inooga baahan yihiin waa duco. Malyuumaanka haddiiba inta ay garatay ama ay jeclaysatay, waxaan leeyahay dadka ugu wanaagsan ayaa ka mid tahay. Horeyna waa uga mid aheyd, haddana waad ka mid tahay, oo markaa hambalyo in lagu dhaho ayaa mudan tahay. Arooskii aroosadana sida aynu u wada dhannahay, marka waxaan leenahay idinkana isku waara, isku barakooba, kala ubad hela, markaas nolosha ha idiin macaanaato. Wax walbana waxaan rajeynaya inaad guul iyo adkeysi uga bixi doontaan. Horta adduunyadan ay arkaysaan inay isku kaafuusho oo ay 100% ku sal fadhiisato, haddii qalbigaaga ay taa ku taagan tahay, waxaan ku leeyahay ma dhici doonto, mana dhacayso. Sida uu Raxmaanka ugu talagalnay saas waa ay ka duwan tahay. Khilaafaad waa arkaysaa, dadku mucaarada arkaysaa, dadka garab yani garabka ka baxa arkaysaa, dad markaasi aanan ku taageerina arkaysaa, dad waxaa arkaysaa ku taageeri doono oo kugu cusub oo noloshaada kusoo biiri doono. Wax walba ayaad arkaysaa. Marka waxaan idin leeyahay horumarkiina gaara, sidaad jeceshiin nolosha ha idiin noqoto, saad isku calmateen u kala calaf qaada ayaan idin leeyahay. Guuleysta dhammaantiin. Marka inta markaa sida wanaagsan uga soo hadashay, inta kalena waxaan leeyahay iimaanka Allah idinku soo celiyo, oo markaa garta wixii ay markaa dadka idin yihiin, waxay idinka doonayaan, halka ay idinkaga habeegan yihiin, waxa ku habboon inaad tiraahdaan, intaa inaad garatiin ayaan rajeynaya. Idinka xitaa idin fogey mayno. Dhinaca kale aan marku laabtoba, Malyuun Maanka iyo asxaab badan ciidda waa la ballansan yahay dalka Maraykanka. Budo iyo biyaa loo kala baxaa lalahay, budo iyo biyo ayaa loo kala baxayaa, halka fanaaniin qaar ay diideen showgaasi. Showgaasina waxaa markaasi howlwadeen u ah Hodan Cabdiraxmaan iyo ninkeeda iyo dad badan oo markaa oo fanaaniin waaweyn oo magac leh. Showga ciidda Waxa ay leeyihiinba waxaan ku daafuri doonaa show aanan weli Soomaali isku qabanin, meel Soomaali joogtana aanan lagu qabanin, taariikh horlana markaa inuu abuuro aan rajeynayna ayay leeyihiin. Marka waxaan rajeynaynaa annagana waxaan idin leenahay wax walba oo lagu dadaalo waa la samayn karaa. Waxaana horta guul u arkaa ama wanaag u arkaa in arrimihii hore ee markaa ay fanaaniinta isticmaali jireen ee kelikeliga ah ee markaasi ay qof walba dhinaceedii baasha ay kasoo miisan jirta, haddii ay badaayeen oo ay garteen inay daayaan oo ay garteen inay markaasi si jamaca ay u wada dagaal galaan, waaba si wanaagsanba. Annagana wanaagay inoo tahay, iyagana wanaagay u tahay, noloshoodina way u fiican tahay. Waa waxa keliya ee markaasi ay horumar ku sameyn karaan ama ay markaa isku duubni ay ku gaari karaan meesha ay doonayaan. In ay saan iskaga soo dhinac muuqdaan farxad ayay inoo tahay. Haweenka ciidda reer Mareykan waa arki doonaa halka loo kala baxo, walow ay markaa wararka qaarna ay sheegayaan in uu jiro show showgaasi liddi ku ah oo yani show kale oo isla ciidasna la programinayo oo Mareykanka dhexdiisa. Waxaan rajeynaya inaad hal meel iskugu imaan doontaan, barnaamijkiinana aad wada qabsan doontaan, hal meelna aad ku kala calif qaadi doontaan. Qof walbana waxa uu markaasi mudan yahay ama qofka waxa markaa u qoran uu heli doonaa. Halkaas meelna iskugu wada timaadaan roor, sababtoo ah waa isku jabaysiin. Inaad isku jabtiin idinkana dan idinkuguma jirto, dadkana dan uguma jirto. Oo waxaa jira fanaaniin isku dad isku rabo, fanaaniin fara badan inay hal meel ku kulmiyaan ama ay markaasi meel ku kala wada yimaadaan, yani ama isku helaan. Marka waxaan rajeynayaa in aad hal meel iskugu wada imaan doontaan idinka oo dhan, arrinkiinana aad hal meel ku wada qabsan doontaan meesha aad keli keli u kala qabsan lahaydeen. Taa ayaa wanaagsan inaad hal meel iskugu wada timaadaan oo hal meel aad ku wada qabsataan. Taageero fara badanna waa leedihiin oo qof walba taageerihiisana wuu helayaa waqti qofka kaleeto uu ku daawado, si aa idinka leedinkuga caajisan. Xitaa haddii hal meel aad iskugu imaan weydaan, ogow waa leedinka caajisaya, xataa dadka caadiga ah waa idinka caajisayaan. Marka waxaan leeyahay mar walbaba guuleysta meel walba aad ku sugantihiin. Waxaan idiin rajeynayaa inay baasha idiin fadhiisan doonto, markaasina aad hal meel ku wada imaan doontaan, hal meelna aad ku wada howlqabsan doontaan ayaa rajeynaya. Reer Mareykan sanadadan ilaa iyo maalmo dhexa mooyaane inta kaleeto wanaagiina ayaa hawada marayo. Waxaan rajeynayaa sidaa in asxaab u ahaan doontaan, khilaafkiina inuu yaraan doono, dad lagu dayda inaad noqon doontaan, hoyga fanka inuu xaggiina uu noqon doono, in aad markaasi waxyaabaha wanwanaagsan ee aad ku suntantihiin amaba hadda aad ku calaamadaysantihiin oo idiin noqon doono calaamad mar walba idiin wanaagsan oo idiin taagan oo ah markaasi wax weyn idiin qaban doonto inay noqoto ayaan idiin rajeynaya. Waxaan idin leeyahay dhammaantiin saad iskugu xirantihiin iskugu xirnaada, saa isku difaacdaan isku difaaca, sida iskula haysataan iskula haysta. Mar walbana waxaad ogaataan haddii aad is haysataan inaad guuleysan doontaan idinkoo jamaca, oo markaasi guushiinana ay noqon doonto mid macno ku fadhido oo wax weynna qabato. Waxaan markaa rajeynayaa howlwadeenada sida gaarka ah haweenkaas ciidda ugu diyaar garoowayo, waxaan idin leeyahay baasha ha xaglinina, hal dhinacna ha u liicinina. Waxaad samaysiin in aad markaasi wixii markaa wax idinka tabanayana aad soo xareysaan oo aad markaasi kamid noqotaan, kamid noqdaan showgiin ayaan rajeynayaa. Guuleysta ayaan mar labaad iyo mar saddexaad ba idin leeyahay. Reer Mareykan meel walbood ku sugantihiin, arooskan waa u hambalyaynaynaa. Malyuugna waxaana leenahay waa mahadsan tahay adiguna sida aad uga soo falcelisay. Dhammaan reer Siricaad meel walbood ku sugantihiin idinkana guuleysta ayaan idin leeyahay. Haddii aad halkan la soo gaartay muuqaalka la garaysiina share gare, asxaab badan gaarsiiya. Intaan mid xiga kan amaba ka duwana ku kulmi doona, dhammaan waxaa idinkaga sii tagayaa nabaadiino.